Xildhibaane, soo dhowow. Bal marka ugu horeysa, saaka ajandaha hogaamiyuhu ka horyihin baarlamaanka SSC Khaatumo waxa u daarnaa?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay inaad runtii farxad gaar ay tahay inaan wasaaradda waxbarashada kulankii ee baarlamaanka kaga qayb galo deegaanka caasimadda xorriyadda ee maamulka SSC Khaatumo, anoo ka soo laabtay safaro dhaadheer oo dabci qurbaha ahaa. Waxaan doonayaa u mahadnaqo marka hore jaaliyadaha dibadda ya oo aan muddo badan soo wada shaqaynaynay. Deegaankeenii waa xor, waa ammaan. Baarlamankiinana maanta shir ayuu yeeshay. Waxaa maanta aan fursad u helnay in madaxweynihii ama hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo uu hor yimaado baarlamanka oo uu ku soo sharaxayo habraacii amaba filashooyinkii amaba qorshihii jadwal ahaan looga gudbi lahaa maamulkan sanadka u hadhay, uu soo gudbin lahaa qorshe cad oo ku aadan habkii uu maamulkan u noqon lahaa maamul buuxa, ku meelgaarhkan uga bixi lahaa. Runtii intaas ayay daarayd. Marka siyaasadda cad ayaa maanta la falanqaynayay. Guddoonka baarlamanku, xildhibaanada iyo wasiiraduba ay kulmayeen, ka wada tashanayeen siday usoo gudbin lahaayeen qorshahooda ku aadan habkii maamulka SSC Khaatumo loogu gudbin lahaa maamul buuxa muddada yar ee inoo dhiman.
Xildhibaane, waxaan ogsoonay doorashooyinka inay ka harsan yihiin, muddo yar ka harsan yihiin. Hogaamiyaha waxaan ka weydiisan doorashooyinka qaabka loo qabanayo, maadaama uu waqti yar harsan yahay.
Runtii waxaa ahayd doorashooyinka muddo yar baa ka hadhay, 6da bilood oo dambena dabcan kolley January iyo wixii ka dambeeya xilli doorasho ayaa la geli doonaa. Marka inta ka horeysa waxyaalaha hortabinta waxaa ka mid ah in masalan ismada SSC Khaatumo iyo fulinta iyo golaha baarlamankuba ay ka yeeshaan siyaasad ah sidii ay iskaashi ula yeelan lahayn maamulka Puntland, oo halkaasito kala gurasho keliya maaha, ay u yeelan lahaayeen iskaashi. Marka taa in la xaliyo. Labo, siyaasad ahaan in la xaliyo also wada shaqaynta amaba xiriirka ka dhexayn kara Maakhir iyo maamulka SSC Khaatumo iyo habkii hortabintooda siyaasadeed iyo gudbidba maamul weyn oo idar la wada lahaan karo oo halkaa ka soo bixi karo iyo in kale. Sidoo kale waxaa kaloo iina barbar socota in SSC Khaatumo ay yeelato habraac iyada u gaara oo haddii ay waxqabasho ama taageero maamullo kale ayan u baahnaanin ama ay suurtoobi weydo, in iyadu keligeed ay leedahay miisaaniyadeedii, xorriyaddeedii deegaaneed, ayna soo gudbin karto habkii ay u gudbi lahayd una gudbi lahayd maamul buuxa oo SSC Khaatumo kana mid ah maamulada ka jira deegaanka federaalka Soomaaliyeed.
Aad baa mahadsantahay.